Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho uu telefishinka ku leeyahay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Raaxa Maxamed Maxamuud ah. Qodobada aad ku daawan doontaana warkayaga waxaa kamid ah shirka wadatashiga heer qaran oo magaalada Muqdisho maanta ka furmay, iyadoo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad lagu soo bandhigayo barnaamijka daraseynta uga qaybgalay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Hargeysa dib ugu laabtay kadib safaro ay wadamada caalamka kusoo mareen. Dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa lasoo sheegayaa in magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaa wada dega. Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay sheegtay inay kasoo horjeedo shirka wadatashiga heer qaran ee maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Qodobadaasi iyo kuwo kale, akhbaaraadkii caalamka ay ku jiraan iyo wararkii Britain ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kaga qaybgalay munaasabad lagu soo bandhigaya barnaamijka daraseynta ee gobolka Banaadir uu wado. Sida warbixintan ay munaasabadaasi inooga diyaarisay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadam.
Munaasabadani ka dhacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay barnaamijka daraseynta oo laga sameeyey 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood, kooxda Waaberi oo halkaasi ka muujiyey heese looga hadlayay barnaamijka Dhiso Dalkaaga oo uu qeyb ka yahay barnaamijka daraseynta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Howlwadaag. Munaasabada ayaa lagu sheegay muhiimadda uu leeyahay in dadka degan degmooyinka gobolka Banaadir lagu sameeyo tirakoob. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu barnaamijka daraseynta u leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Barnaamijkaana waa barnaamijkii dirisaynta oo muddo runtii hadda laga joogo hal sano ka hor degmada Hiliwaa xafladdii ka dhacday ee magaceeda ahaa kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda maamulka gobolka Banaadir aad noogu amartay inaan fulino oon gobolka Banaadir degmooyinkiisa ka fulino mashruuca dirisaynta. Markaan annagoo fulihayno amarkaagii, annagoo tacliimaadkaagii ku socohayno, waxaan dhaqaajinay mashruucii dirisaynta. Waxaana maraynaa 9 degmo sida lagu sheegay. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala sanadka inta ka dhiman inaan 17-ka degmo ku dhammaystirno mashruuca dirisaynta gobolka Banaadir. Mashruucan Fakhaamata Ra'iis wuxuu qayb ka yahay sidii ay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay uga qayb qaada lahayd si gaara arrimaha nabadgelyada.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka oo goobta isna ka hadlay, ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in dadka Soomaaliyeed lagu sameeyo tirakoob. Waxa uuna sheegay in dalka Soomaaliyeed uu hiigsaday horumar wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho guud ahaan waxaa laga rabaa in ay mas-uuliyaddaas ay xambaaraan oo ay muuqaalka iyo wejiga qaranka ay qurxiyaan. Dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna, magaalada Muqdisho waa meel ay wada leeyihiin, waa meel ay wada maalgashadeen, waa meel ay haybadeeda wada leeyihiin. Marka sidaas daraaddeed dhinac walba Muqdisho waa u sidaas. Cadowgu markuu ogaaday intaas, markuu daraaseeyey oo ogaaday Muqdisho inay saas tahay oo ay wadnihii iyo qalbigii iyo maskaxdii Soomaaliya inay tahay, si gaara ayuu marka Muqdisho cadowga uu u taargetgaray oo hadaf uga dhigtay. Qaraxyada Muqdisho la aad, maxaan ku rahaa, brobagandada Muqdisho la aad, maxaan ku rahdaa, wixii oo maxaan ku rahdaa Soomaaliya lagu dhibayo o dhan Muqdisho la aad ayay noqotay. Marka waxaa Ilaahay mahadiya dadka Soomaaliyeedna cadowga inta daraaseeyeen inay ayaguna ka dabaaqtameen oo ay dabaaqtankaasi kow ka tahay waxaa caawa barnaamijka halkan lagu soo bandhigay ee dirisaynta. Deriskaaga, deriskaaga baro oo deriskaaga aqoo.
Barnaamijka darasaynta oo uu wado maamulka gobolka Banaadir, horeyna ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa hadda laga dhammaystiray degmooyin gaaraya 9 degmo, iyadoo weli ay dhiman yihiin degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Hargeysa dib ugu laabtay kadib safaro ay kusoo mareen wadamo caalamka ka tirsan. Sida warbixintan uu magaalada Hargeysa kaga soo diray Cabdiraxmaan Carab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinkii ugu dambeysay safar ugu maqnaa dalalka Ireland, Imaaraadka iyo dalka Ingiriiska ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo si diran loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal. Kadib markii uu madaxweynuhu kasoo degay diyaaradda, waxaa halkaasi uu shalaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweyne Siilaanyo ayaa waxa uu si kooban uga hadlay safarkiisii ku tegay dalalka Ireland, Ingiriiska iyo Imaaraadka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ka soo laabtay safar shaqo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday.
Sidoo kale waxauu madaxweyne Silaanyo si kooban uga hadlay arrinta khilaafku ka taagan yahay xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiyo muddooyinkii ugu dambeysay si aada looga dareemayay musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxtinimo ee xisbiga dhexdiisa.
Sidaynu ka warhayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka.
Soo laabashada madaxweynaha Somaliland ee dalka ayaa aada loogu dheg taagayay inuu wax ka odhan doono xaaladda xisbiga Kulmiye ee aadka u kacsan muddooyinkii ugu dambeysay. Hase yeeshee madaxweyne Siilaanyo ayaa ka gaabsaday maray warbaahintu wax ka weydiistay arrinta xisbiga, waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu ka hadli doono xaaladda xisbiga talada ayaa Kulmiye. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo horjeesteen shirka wadatashiga heerka qaran ee magaalada Muqdisho maanta ka furmay. Sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kaga soo diray Shacayb Maxamed Cali.
Iyadoo maantay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya uu ka furmay shirka Hiigsiga Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, ayaa shirkaasi mid la marin habaabiyey waxaa ku tilmaamay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madaxweyne ka ah maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, fadhigiisuna yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Shaakir oo shir jir aad ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba ku dhaliilay inaysan ictiraafin maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dowlad goboleedka gobolada dhexe haba yaraatee.
Shirkaa oo ku saabsan ka hadlid aan ka hadlayno barnaamijka lagu tilmaamay inuu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira geyiga Soomaaliya iyo international community oo iyakuna Kasoo qaybgalahaya shirka oo horena la isugu yimid. Waxaan u caddaynaynaa oo aan doonaynaa inaan halkan ka caddayno dowlad goboleedka gobollada dhexe ee ku yimid rabitaanka shacabka gobollada dhexe, iyaka iyo shacabkoodu inaysan wax qayba ka ahayn, aysanna ka mid noqonayn, wixii ka soo baxaana aysan qusayn oo aysan saamaynayn, maadaama wax talaahay ku leeyihiin aysan jirinin, wax lagala tashada aysan jirinin, wax tixgelina aan laga siinin. Dowlad goboleedka gobollada dhexe waxay u caddaynayaan shacabkooda in ay ku hagahayaan waxay hubaan.
Sheekh Maxamed Shaakir oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale nasiib darro ku tilmaamay in madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabateeyaan shacabka gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, ka gadaal markii hay-ada samafal oo u socday gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida uu hadalka sheikhu u dhigay, lagu celiyey garoonka Muqdisho ayna celiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Maxamed Shaakir.
Waxaa jiray maalmahan dowladda federaalka inay isku dayday gobollada dhexe inay hay-adaha u diido, iyadoo markaa ku colaadinaysa inay aqbali diideen shaksi dowladda federaalka ay wadatay. Shaksigaas markay diideen, aqbala haddii kale wax hay-ada iyo waxaad arkaysaan lama arko, inay shacabka ku yidhaahdaan dowladda federaalka ah wax shacabka Soomaaliyeed u qalma maahan shaksi in la yidhaahdo shaksigan aqbala, haddii kale waa laydin goynayaa. Beesha caalamkaan tusinaynaa, bahda Soomaaliyeedaan u sheegaynaa. Nasiib darra, iyagoo sidaa shacabkii kula dhaqmahaya yay idaacadaha ka leeyihiin haddana waxa weeye waxaan rabnaa shacabkii inaan badbaadino, haddana aanala doorto. Yaa dooranahaya? Ma gowraca loo dooranahaya? Maya, ma la dooranayo biidni illaahi alkariim. Waxaan leenahay shacabka gobollada dhexe wuxuuba gaaray isku filaansho, sida uu isaga difaacay Al-Shabaab ee isaga fillaaday iyadoo wax garab siinaya aysan jirinin, yo wuxuu gaaray haddeer inuu isku fillaado dhan walbaba biidni illaahi alkariim.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Shirka wadatashiga heer qaran ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay madaxda dowladda Soomaaliya ugu sareysa iyo hogaamiyaasha maamulada Soomaaliya ka jira. Shirkaasi maalinta berita ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho oo qodobo laga soo saaro, sida warkan uu ku hayo waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceelaawe.
Shirka madasha wadatashiga qaranka ee hanaanka doorashada sanadka 2016-ka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dhammaan maamul goboleedyada dalka, beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka madasha wadatashiga qaran ee socon doona muddada labada maalin ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu yahay sidii looga tashan lahaa hanaanka doorasho marka la gaaro sanadka 2016-ka.
Waa madal ay leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wada matalayno inteenna inta fadhida. Maanta waxaa shiraya waa Soomaali. Waxay ku shirayaanna dalkooda hooyo gudihiisa, waxay ku wada hadlayaan afkoodii hooyo, waxayna ka tashanayaan masiirka hogaamineed ee dalkooda xilliyada soo socda ee dhow. Muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaan ku howlgalnay ama u howlgalnay fulinta hiigsiga 2016 oo ka kooban saddex tiir oo waaweyn oo muhiim ah. Tiirka koowaad, dhismaha nidaam federaal ah oo dalku uu yeesho. Maanta waxaa inoo dhisan dowlad goboleedyo matala shacabka intiisa badan. Halkan bayna joogaan, golahan ayay fadhiyaan ayagoo matalaya shacabkii doortay oo ay wakiilka ka ahaayeen.
Waxaan rajaynayaa in inta hartayna la dhammaystiri doono sida ugu dhaqsiyaha badan, oo aan wadatashigaani intaanu dhammaan sanadka aakhirkiisa ayaguna ay nagu soo biiri doonaan haddii aan la yidhaahdo. Dadaalkaas tiirkaas ka tirsan hiigsiga 2016 meel wanaagsan ayuu soo gaaray, wixii dhammaystirkiisa ana si qurxoon ayay u dhammaystirmi doonaan insha Allah.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ka hadlay shirka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey in laga tashto hanaanka Soomaaliya ay ku gaari lahayd doorasho xor ah sanadka 2016-ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in madasha qaran loogu talagalay inay talo ku yeeshaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay muhiim tahay inaan la beerdaraynin fursadaha jira.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka tirsan yihiin bulshada rayidka ah. Bulshada rayidkaana qayb waxay ka yihiin madasha wadatashiga, waxay qayb weyn ka noqon doonaan dadka lala tashanayo. Dhalinyarada haddaan gaar u xuso, niyo waa ogtahay dalkan aan ku noolahay waxaa calankiisa iyo xornimadiisa ka baxay dad dhalinyaro ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayagana waxaa loo baahan yahay runtii inay active noqdaan. 70 sano kadib dhalinyaradu sidii 1940-kii ahayd wax badan ayaa iska bedelay, fursado badan waa haystaan, dibudhac badanna waa jira. Marka dhalinyarada waxaa la runtii qayb inay ka qaadato kuwa wadanka gudihiisa jooga, dibadiisa jooga, sidii ay qayb uga noqon lahaayeen wadatashigan socdo. Annagu waan u furnay bulshada rayidka ah, dhalinyarada, dumarka, kulli inay qayb ka noqdaan madasha iyo wadatashiga dadka lala yeelanayo. Marka waa rajeynaya inay markaan runtii talada ururiyaan, qayb waxna ka qaataan processka hadda socda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la dhaqan gelin doono qodobada ka soo baxa shirka madasha qaran. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa lagu soo waramayaa in maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, sida warkan uu magaalada Beledweyne kaga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana dagaalka uu ka socdaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dagaalkan saaki ka qarxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, kuwaasoo wada degan galbeedka gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay isku dayeen inay dhex galaan dagaalka haatan kasoo cusboonaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana aysan u suuragelin in ay joojiyaan ilaa iyo haatan dagaalka ka socda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sidoo kale tegay halka uu dagaalka ka socda, inkastoo aysan u saamixin inay joojiyaan dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shan ruux ayaa la ogyahay inay ku dhaawacmeen, saddex kalena ay ku dhinteen dagaalka saaki ka qarxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo aan kula kulanay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay inay isku dayayaan inay joojiyaan dagaalka ka socda xaafadda Howlwadaag ee u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee wada degan gudaha gobolka Hiiraan.
Xaafadda Howlwadaag waxaa ku dagaalamay laba beelood oo wada degan galbeedka magaalada Beledweyne. Sida hadda aad maqlaysaan ama aad kula socotaan, xaaladdu xabaddu way socotaa hadda, inkastoo hadda ay sidii hore ka yar tahay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka AMISOM-na waa ku guda jiraan hadda xabaddu goobaha lagu dagaalamayaan ku sugan. Wallahi dabcan khasaare waa jira, laakiin waxaan filaynaa weli hadda ma inaan soo bandhigno hadda diyaar uma nihin. Waxaa waaye waxba xogtaa la aruurinaya, laakiin waxaan ku guulaysanay inaan waxaan ku guulaysanay in goobta lagu dagaalamayo ciidamadeena qaranka iyo kuwa AMISOMba inay tagaan si ay u kala dhexgalaan labada qolo oo dagaalamaysa. Waad ogtihiin dalkan 20 sano uu burbursanaa, shacabku waa hubaysan yahay, hubka dhigis laguma samaynin, waxa dagaalamayana shacabku waa. Meel fiican ay wax noo marayaan hadda. Xabaddu sidii hore oy u socotay inay hadda ka gabaabsita hadda adigu dhagahadu hadda waa maqlaysaa meeshan haddaan ku sugannahay, waa dareemi kartaa. Marka waxaan filaynaa wax badanaan ka qabanay, waana soo gabagabayn doonaa.
Sidoo kale dagaalka saakay ayaa waxaa ku dhaawacmay Wariye Cismaan Aadan Carays oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan una shaqeeya TV-ga SBC, iyadoona uu dhaawac fudud ka soo gaaray dagaalka ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaal uu ka qarxo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo wada degan gudaha gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Maamulka cusub ee gobolka Karkaar ayaa lagu soo waramayaa in kulan isbarasho ah uu kula qaatay halkaasi xubno ka socda wasaaradaha maamulka Puntland ee xafiisyada ku leh gobolkaasi. Sida warbixintan uu magaalada Qardho kaga soo diray Maxamed Ceeltire.
Kulankani ay soo agaasimeen maamulka cusub ee gobolka Karkaar ayna ka soo qayb galeen badi isuduwayaasha wasaaradaha dowladda Puntland xafiisyadooda gobolka. Kulankani oo ujeedkiisu ah isbarasho, xog kala qaadasho iyo sidii ay wada shaqayn u dhex mari lahayd maamulka cusub ee gobolka Karkaar iyo wasaaradaha xafiisyada ku leh gobolka. Isuduwayaashii madasha fadhiyey waxay mid mid u soo bandhigeen waxqabadkooda iyo caqabadaha ka hor taagan shaqada ay gobolka ka hayaan. Maxamed Muuse, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga gobolka Karkaar, ayaa ka warbixiyey ajandaha kulankani.
Waxaan isugu nimid inaan ka wada hadlo ajendayaashan halkan ku qoran, ajendaha kulankan. Marka hore waa isbarasho, oo maadaama maamulka gobolka cusub yahay, innagu hore baynu isu niqin inaynu isbaranno oo xubnaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo isduwayaashooda iyo adigu maamulkooda heer gobol, hadday noqon lahayd isduwayaal wasaarado, taliyayaal ciidan, maxaan ku idhahdaa, ay inay isbartaan haddii Allaha awooda leedno. Marka xigta waxa weeyaan inaan xog kala qaadano xaaladda meesha wax marayaan oo information sharing la sameeyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sidii loo wada shaqeyn lahaa in markaa laga wada hadlo oo la joogteeyey, sidii loo joogteyn lahaa wada shaqeynta guud iyo waxaa laga hadlo wixii tartarana. Qodobka afraad oo ajanduhu isna wuxuu ku saabsan yahay ballamaha kulamadeenna dambe iyo sida maaragtay. Qodobkaas saddexaad bay ku xabsan tahay oo in xilliga la ballami karo. Waagii hore innaga waxaa noo go'naa inaanu bishii aanu 25-ka bil walba aanu kulanno, laakiin adigu waa kulanno, kulamo badan waa qabanay intii suuragal ah. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaanu dardar gelin oo kasoo dejinno. Haddii Alla waa ku heshiin doonaa, waa ka wada hadli doonaa haddii Alla. Horta afartaas weeyaan ajendaha aynu ka wada hadlaynaa.
Sidoo kale maamulka cusub ee gobolka Karkaar oo kulanka soo agaasimay ayaa isbaray isuduwayaasha. Sidoo kale maamulka cusub ee gobolka Karkaar oo kulanka soo agaasimay ayaa isbaray isuduwayaasha wasaaradaha xafiisyada kule gobolka Karkaar. Cabdulqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaja, barasaabka gobolka Karkaar oo madasha ka hadlay, ayaa ka codsaday wada shaqayn iyo iskaashi dhex mara maamulka gobolka iyo wasaaradaha iyo isuduwayaasha wasaaradaha xafiisyada kule gobolka Karkaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waa ku faraxsanahay shirkeena, kulankeena kan maanta ah. Ajandihii waa laynoo sheegay, waa laynoo akhriyey. Haddaan marka kusoo dhowaado, shaqo qaran baad hayseen, horena waa usoo shaqaynayseen, haddana shaqadii baad haysaan. Waad ku mahadsantihiin hawshii ballaarayd oo aad soo qabateen inta muddada aad soo shaqaynayseen. Annaguna hadda aanu idinku soo biiray, tiin cusub baanu nahay. Marka haddana waxaa laydinka rabaa sidaynu isula jaan qaadi lahayn oo sidii awal baa u shaqaynayseen aynu u wada shaqayno, shaqadiina aynu dardar gelinno. Intaas weeye. Waxaanu iska wareysanaynaa wasaaradaha, kulli wasaaradaha wakiilu tihiin iyo saraakiisha ciidamada kulliba, halka waxay idiin marayaan, bilihii u dambeeyey wixii idiin qabsoomay, bilihii u dambeeyey waxa caqabad jiray. Halkaa markaynu ka ambaqaadno baynu wada jirna inaynu isu kaashanno. Hadda wax badan baynu qaban karraa, wax badan bay bedeli karraa. Tan xigta, sida isuduwuhu sheegay, Waxaanu jecel lahay haddii Eber raalli ka noqdo, innagoo isku mida oo wada tashanayna, in kulamadeenna aynu joogtayno, kulamadeenna inaynu joogtayno. Cala alaqal anu waxaan odhan lahaa in la yeesho shir wiikla la yeesho, shir toddobaadla aynu yeelanno. Marxaladuhu markasta meesha ay marayaan iyo sida wax yihiin iyo wixii markaa aynu qaban karro. Anu waxaan odhan lahaa shirkaasna aynu joogtayno oo shir toddobaadla aynu yeelanno.
Maxamed Ciiltire, muqbaahiyaha caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageeraya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada u ah wadanka Malaysia. Sida warkan uu halkaasi kaga soo diray Axmed Abuukar Ashari.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu soo dhoweynaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay ka dhacday caasimadda waddanka Malaysiya ee Kuala Lumpur. Caleemasaarka qaran ee madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Malaysiya, guddoomiyeyaasha ururada ardayda, madaxda jaaliyadda, aqoon-yahano, ganacsato, haween iyo qeybaha kala duwan ee shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Malaysiya. Sidoo kale waxaa xafladdan khadka telefoonka uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo halkaas ka soo jeediya hadallo qiimo badan, isagoo sidoo kale la dardaarmay jaaliyadda cusub ee Jubbaland ee dalka Malaysiya. Xafladdan ayaa ahayd tii ugu horreysay nuuceedoo kale ah oo inta la xasuusta ka dhacda caasimadda waddanka Malaysiya ee Kuala Lumpur. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland ee dalka Malaysiya ahna qabanqaabiyaha xafladdan Mudane Cabdimajiid Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Salaan kadib, waxaa caawa farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashiin xafladdan aadka u quruxda badan ee loogu dabaaldegayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State of Somalia Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar labaad shacabka reer Jubbaland ay dib u doorteen. Sidoo kale waxaa farxad weyn iyadana noo ah inaad nagala soo qayb gashaan isla munaasabadan oo xambaarsan bandhig aada u weyn oo aan ku soo dhaweynayno ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ee dalka Malaysia. Haddaan intaas ooga baxo hadalka inkuma sii dheeraanayay, waxaan idin leeyahay mudanayaal iyo marweyn dhammaantiin xafladda waa inoo furan tahay, kuna soo dhawaada gacmo furan.
Waxaan rajaynayaa guul iyo barwaaqo insha Allah madaxweynaha Jubbaland.
Dhulkeennii camuudda wacnaa, cimiilo wanaagsan, cadceeddiisu caadi tahay, baddaa ceegaagta waxa ceesh Ilaah ku shubay, cirifyadii webiga waxa yaalla ceen walbaba. Allaha soo celiyo nabadaan ku caan ahayn. Casiisow cadow hanaga siinin calanka iyaga. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Excellency Puan Fauzia from Somalia Embassy and Mr. Aman, President of Jubaland Student Society. I'm Khairuddin from KPJ Hospitals, and I'm very thankful that I'm invited to your very jubilant ceremony in celebrating your first anniversary for the formation of Jubaland. And I welcome our brothers from the Somali community in Malaysia.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha ardadii jaaliyadda Jubbaland ee dalka Malaysiya Mudane Ammaan Maxamed Ammaan, waxaana hadalladiisa ka mid ah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida sharafta leh ay quruxda badanaa barnaamijkan caawa nagala soo qayb gasheen, barnaamijkan iyo soo abaabuleen jaaliyadda Jubbaland ee dalka Maleeshiya. Walaalayaal, aniga khudbadeeda caawa Waa qaybo badan aa jeclaan lahaa maanta inay taabatay ka hadasho, laakiin inta u badan walaalihii aad taabteen, Ustaad Maxamuud Shariif oo horkacaayo, hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan jeclahay ilaa dhowr qodob aanii taabto. Qodob ah jaaliyadda Jubbaland ee Maleeshiya, qodob ku socdo jaaliyadda Soomaaliyeed, qodobna ku socdo maamul goboleedka uu horkacayo madaxweynaheena caawa la doortay mar dhow, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.
Waxaan intaa kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warka telefishinka Somali Cable oo anigoo Raaxa ah idinla socodsiinaysay. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.